Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga Chelsea oo lagu daray si serious ah ku guuleysiga Premier League seasonkan iyo Arsenal. Waxaa laga leeyahay saacad ugu dambeeya nimanku dhidid iyo taagtaag baa ka soconayay runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Bayern Munich oo ku deganaysa Wirtz. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Messi iyo sida awood ugu lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka Madrid ku aadan ila Liga iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa jaalka xusaalka ugu jiray, share iyo like iska dirkaan saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina way salaam sabta maqaarkii baanu eegi doonaa habeenka. Waxa weeyaan tababaraha kooxda Chelsea waa careysan yahay, wuxuu leeyahay yaa garsoorka Premier League ma fahmi kartid uu shaqo leeyahay runtii. Ya hataa saacad ugu anigoo Facebook miya qoraal u diyaarinay ma aqaanan waxaan lahaa ya Premier League maalinba si waa maalin oo kugu jiifanayaan, maalin oo kugu cumaamadayaan. Hadda Maresca kale wuxuu leeyahay Caicedo shalay waxaa roose ku siiseen waa waxaad roose ku sii weyseen weyn burmaali laweyd, yacni Bentancur roose ku sii weyseen buu leeyahay runtii, markii saas oo loo saaray lugta James, ya kaasaa roose ku bixi weyseen uu yiri, kaana roosaad ku bixiseen. Marka Premier League saas waa baarkaas ujeedi, maalintii la rabo waa lagugu cimaamadaa, maalintii la rabo waa lagaga soo horjeesanayaa. Marka tababaraha Chelsea wuxuu leeyahay Premier League ma fahmi karto waxa ka soconaya. Marka Enzo Maresca marka wuxuu leeyahay Premier League waxa weeyaan waxaa ka jirtuu leeyahay cadaalad daro oo dhanka garsoorka ayaa ka jirtuu leeyahay runtii. Wuxuu sheegay in Caicedo red cardkiisa uu ahaa sax, cadaalad buu leeyahay runtii, ma diidani, waa sax weeyaan, tackle halis badan buu ahaa, laakiin ma fahmi kari uu leeyahay runtii waay aan Hincapié aan roose loo siin buuri, macnaha markuu xusul la dhacay Jalabo, ya xataa wij inta ka barartay, ya way u baahnaaday baraf in la saaro. Midda kale bishii horaantii bishaan buuri, ya way aan Bentancur roose loo siinin markii Reece James lugta saas uu saaray. Marka isaga ma diidan roosaha ninka la siiyey Caicedo, kaasa waxaa lagu leeyahay Rosi ugu horey waayihiisa uu qaatay kooxaha se macquul miya waxaas mise waa kan Chelsea waayihiisa ninkaas oo dadka isaga dilkiisa bareer iska yahay ka war ma qarsana. Marka isaga ma diidan roosahaas, laakiin wuxuu taagan yahay kaynin maxaa macnaha Jalabo maxaa rooso ninka loogu sii waayey Bere Hincapié, Bentancur maxaa loo sii waayey? Marka runtii waa uu yaaban yahay Enzo Maresca. Marka wuxuu leeyahay Bentancur sax weeyaan, Rose Caicedo sax weeyaan bur waa Rose, Bentancur sax weeyaan, sidoo kale Rose buu ahaa. Way garsoorayaashu marka ay si kala duwan ay yacni u judge gareeyeen ama yani u xukmiyeen buu leeyahay runtii. Marka mida kale Maresca wuxuu sheegay in ciyaaryahankiisa xataa aynan roose ahayd in lagu qaato. Waan u sheegay wuri garsoorku. Marka garsoorku waxay yidhahdeen Maresca maanu ahayn xusul bay yidhahdeen runtii, ya xilli ninkan indhuhu ka madoobaadeen. Marka calaa ayi xaal tababaru Chelsea wuxuu ku faanay tiimkiisa inay hadda yihiin tiim u tartamayo horyaalka. Wuxuu leeyahay xataa markaan 10 nin ahayn ya waanu fiicneen, xataa markaan ahayn 11 11 still waanu fiicneen buuri. Hadalkaasoo kale wuxuu adeegsaday kooxda Barcelona, xataa markay Barca 11 11 aan ahayn waanu ka fiicneen buu yidhi, Jikwana waanu ka fiicneen buuri labada marba. Ilan Arsenal iyaga ayaa isku dayda ugu badan lagu sameeyey. Midda kale wuxuu aaminsan yahay Chelsea hadday saan kusii waduule runtii ilaa iyo February ilaa iyo March ay saan kusii wadaan buuri, hadda niman yahow war layskuma qarinaye, horyaalkaas waanu rabnaa buuri, macnaha ya challenge toos baan ku jirnaa buuri macnaha. Waliba sac ugu dambeeyey falanqeeyaasha sida Danny Sturridge iyo T Walcott fadhi Sky Sports waxaa la weydiiyey ya oo miyay hadda Arsenal tahay inay ka baqaan Chelsea challenge kaga imaanaya, oo miyay tahay le Chelsea serious, miyay Chelsea ku tahay le runtii si kan guuleysan kara horyaalka? Labada waxay isku raaceen Chelsea inay tahay koox ay tahay Arsenal inay ka cabsato. Waliba qaar waxay yidhahdeen haddii xataa Arsenal horyaalkan qaado wixii ka raacay gagada Bridge ya waxa weeyaan waxay ilaabi doonaan mahan baa ley runtiyo. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale Arsenal tababareed wuxuu isna ku cabanaya, wuxuu leeyahay maxaa 11 ninaa la ciyaartay inaan uhaysiin buri, yacni 10 ninaa la ciyaartay inaan uhaysiin buri. Waar wuxuu yidhi ya war anagu Chelsea way naga sii nasiina fiicneed buri. Chelsea maalowda ciyaartay mugtahay Champions League. Marka wuxuu leeyahay marka anaga Chelsea loo barbardhigo hal maalin oo nasiina maan haysan uu leeyahay, marka iyaga loo fiiriyo nasiinooyinka iyaga ayaa naga fiicnaa wuri macnaha. Marka ciyaartan waxaan imaanay ya inagoo maalin ka yar nasiinada Chelsea heshay in ka yar baan anagu helnay wuri macnaha. Taas baan farqiga keenaysa uu leeyahay runtii, waana jadwal waana aqbalayna uu leeyahay runtii. Ninka waa ninkii dhihi jiray banooniga banooniyada iyo wax ka sheegi jiray buu ahaa iyo dabaysha iyo ya. Marka taas waa taa markii oo u wareero waa macnaha uu cabasho waayo taas uu ku caban jiray runtii. Marka waa ka waliba ciyaaryahanada Arsenal aad bay arkaas ugu xanaaq firi Morajab ka muuqda Bukayo iyo Rice iyo Gyökeres iyo Merino iyo Feri Morajab waa waxa kan. Waliba Sanad kale weeyaan Arsenal kubad afka hore joogta lugta aan lala helen waa sanadka soo Arteta wuu iska jiiftay sida macalinkiisa Pep saaxiibkiisa Pep Guardiola oo kale, markii kubad la soo laaday yacni uu la gafay lugta Kai Havertz, shuk haddii uu loogu sii lahaa Arsenal way badi lahayd. Sidoo kale soo markay saan u tartamayeen horyaalka, saasoo kale goolkaas ugu khasaariyeen Stamford Bridge, garoonka wareer Stamford Bridge baa wuxuu ku noqonayba ayaantan, inkastoo laakiin kulanka toddobaad uu yahay Chelsea ayan ugu badin Arsenal garoonka. Haddana shalay fiir, hadday madaxa isku daysan lahaayeen xataa Timber duday lahaa, Gyökeres ku imaan lahaa, madaxa wac uu ku siin lahaa. Shalayna waa ka madaxa ku qabsadayo, taasna waa taa kolley. Marka Merino laka waa nin lagu meel gaari karo. Ninkan waxa weeyaan weeryahan dabaal waa Isbaan, weeryahan kale qabta hadda xulka marka la ciyaarayo asaga no nine ah, hawshiisana no nine ma aha, weeryahan falsa laga dhigay. Yaa dad badan Messi hawshan lagu bilaabay waa hore weeryahan falsnimada. Marka Merino 10 gool ayuu seasonkan u haystaa, ya mana ahan striker ya. Marka ninkan waa nin lagu moodmoodi karo. Marka waa ka tababaraha Chelsea iyo Social Staff mar uu ciyaarayay kadib waa la bedelay, ma xumeyn xataa qaybuhu hore aad u roonaa. Nin series waa ninku series ninkan ujeedid. Wuxuu sheegay tababaruhu waayo uusan maalin kasta u ciyaarsiinin mataqaana. Ya wuxuu yidhi sababta aan Stavio maalin kasta waayaan ugu soo bilaabin ciyaarta mataqaana safkooda buuri, hal sabab ayay jirtuu leeyahay. Waxaa yeelay wiilkan waxaan ka ilaalinaya wuri inaan pressure duldhigo. Waxaan rabay wiilka inuu iska noqdo wiil pressure badan aan saarnayn, ku raaxaysta maqaarkiisa. Ya taas Estêvão way caawinaysaa wuri, laakiin maalin kasta qofka lagu soo bilaabo wax weyn baa laga doonaya wuri. Cunugan 10 sano jir weeyaan buu leeyahay runtii. Oo intaasu waa inta. Dhinaca kale shalay Liverpool la'aanta Maxamed Salah bay ciyaareen, Wirtz baa dhankiisa la ciyaarsiiyey. Jamie Carragher wuu amaanay, wuxuu sheegay bandhigiisa ugu fiicnaa ilaa hadda Liverpool intuu joogayaan buu Wirtz, ninka la yihahdo Florian waa bandhigiisa ugu fiicnaa wuri kooxda. Marka ciyaaryahanada qaar shalay markii Maxamed Salah uu noqdaa ninkan waa la amaanay, kii goolkiisa ugu horeeyay uu dhaliyay Premier League kooxda Liverpool Isak. Marka Maxamed Salah waxa weeyaan waa lagu soo socdaayo taa wata. Midda kale madaxweynaha Bayern Munchen ayaa sheegay saacadii ugu dambeeyay ku diganayay Wirtz, wuxuu leeyahay waa u xumahay Florian Wirtz, waa u xumahay uu leeyahay runtii. Ya maxaa yeelay Ingiriis uu aad uu leeyahay haddii loo mar kubadda alumista xataa mataqaana lagu caynayo. Ya macnaha ayagaa rabeen. Midda kale wuxuu leeyahay balanta Liverpool ninkan ka qaadeen umaanu samayn buu macnaha Slot iyo balan bay ka qaadeen wiilkan oo ay yidhahdeen koox adiga yacni kula shaqaynaysa ayaan kuu dhisayna yidhahdeen, mana u samayn buu macnaha. Hab lagu soo saari kara bandhiga ugu fiican Wirtz laguma ciyaaro. Marka waxaa la yidhi kooxda dhan ma iska joojiyaan habkay u ciyaarto oo habka Wirtz kusoo baxaya ma loo ciyaari karaa baa la yidhi. Ninka marka wuxuu kala jeedaa habkaas haddana Liverpool looma ciyaarsiiyo ninka wiilkan dhan gebi ahaanba beena u sheegeen buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu ka hadlay arrinta Harry Kane. Waa sax buu yidhi, sax way, Harry Kane January waa bixi karaa, heshiiskiisa lacag ayuu ku xiran yahay, lacag hebel intaa dili waa la qaadan karaa, laakiin waxaan qiyaasay inuu ilaalo kulaatado inuu kooxda joogi doono, inuu kooxda ku qanacsan yahay baan rajeynayna wuri, familkiisa halkan ku faraxsan yihiin. Barcelona ninkan gaadgaadaysay maalin isaga xataa waa la weydiiyey, wuu iska boojiyey arrinka kaa. Laakiin Barcelona ninkan maalin waxaan arkay nin u tartamay doorashada madaxweynenimo, Laporta kula tartamay, wuxuu yidhi haddaan guuleysto doorashada Barcelona ee madaxweynenimo, ya ninkan waa keenayaa buu lahaa, ya haddii waryahan weyn laga waayo academigeena. Taas waa taa. Isla Barcelona 2019kii Jerome Boateng, kaas waa kii Messi riday, walaalkiis Kevin Prince Boateng ayaa rabay inuu Barca ku biiro, weliba si amaah ah, si suul buu kaga imaan lahaa. Laakiin Jerome wuxuu ka yani Kevin Prince Boateng wuxuu ka sheekeeyey yani awooduu Messi ku lahaa kooxda Barcelona. Ya wuxuu yiri waa yaabay, weliga ismaan lahayn buu yiri koox ayaa ciyaaryahan amarkiisa la sugayaa si aad adigu kooxda ugu soo biirto, waana Messi. Prince wuxuu ka sheekeeyey marka in Messi uu lahaa awood uu ku joojiyo inuu Barca yimaado. Prince Boateng weligiis Barcelona maan imaan lahayn haddii Messi la dhihi lahaa maya. Boateng waxaa loo sheegay hadduu leeyahay maya ku yiraahdo heshiiskan waa u dhamaatay, way iraynu Barcelona. Laakiin haddana waxay leeyihiin kulahaa hadduu Messi ma yiraahdo ma nagu soo biiraysid. Messi awooddiis Barca ku lahaa. Ya Messi waa tii hadda ka hor Enrique intuu bedelay uu xanaaqay Messi oo laga sasabay, Xavi dadka ka sasabeen ee la yiraahdo kadib haddaad Messi bedelayso waa inaad tirahdaa Messi ma ku bedeli karaa. Ya haweenku ahaa ninka ka. Marka Boateng taariikh buu ka sheegay saac ugu dambeeyey oo yaab lahayd in ciyaaryahanada Barca imaanayay ansixinteeda uu Messi lahaa. Marka Boateng aad buu arrinkaas ugu shoogay, weliba nervous baan ku noqday leeyahay runtii. Habeen dhan baan soo yiri Messi jawaabtiisa muxuu dhihi doonaa, ilaa Messi yaa Barcelona go'aankiisa gacanta go'aankaa gacanta u geliyay inuu siri. Ya inkastoo Messi uu ansixiyay markii dambe yiri Boateng ha kusoo biiro kooxda, markuu kooxda yimaadayna ninkan Barcelona League buu la qaaday. Ya marka Kevin Prince Boateng baa sheekada ka sheekeynayay u dhaqaaqintiisii Barcelona 2019kii. Boateng Aad ayuu ugu dhawaa inuu Barca ku biiro. Directorka Abidal xataa heshiiska wuu ansixiyey, tababaraha wuu ansixiyey, madaxweynaha kooxda wuu ansixiyey. Boyton wuxuu umaleynayay okay done bes waan siixayaa wuri ku biirida Barca 4 sac soo aadan. Marka halaas dhan u ansixiyey, wuxuu yiri okay Barca baa tahay 4 sac soo aadan. Laakiin isla markii waa la soo waxaa la joog ya. Kadib Barcelona way joojisay bay runtii hawsha habsami socodkeedii, waxaanay ku yiraahdeen ya dhageyso sug, Messi aan horta marka koowaad la hadlaynaa. Boyton wuu shoogay Messi ah habalri mana rumaysan karin baa leeyahay runtii inuu Messi awoodda kooxda kala iibsiga xataa gacanta ugu jirto. Waxay ii sheegeen buu yiri ya haddii si cad igu sheegeen hadduu la yiraahdo maya cunugaas galab galabku nagu soo biirayo normal waa iska fiicnaa isaga man ma nagu soo biiraysid ya. Hadduu yes yiraahdo nagu soo biiraysa, hadduu ma yiraahdo waa Barca u dhamaatay ya. Waxaan rajeynayay uu leeyahay runtii inuu Messi habeenkana waxaan kugu dhahay alla Messi muu ka helo, alla Messi muu ku aqbalo ya. Haddii kale ridida Barca u dhamaan lahayd ilaa Messi markii dambe uu soo ansixiyo. Marka Messi ninkaas waa waxa weeyaan hadda kolley Lamin waa gaari doona mustaqbalka in asana lala tashado la yiraahdo waree ninkaas baan keen rabnaaye Laminow ya. Waa ninka sac ugu dambeeyay Lamin ka sheekeynayay buu ahaa maalmood mugta asaga Cucurella baa helay. Sacuudi wuxuu sheegay wareysi laga qaadayay haddaan ahaan lahaa wur dambeed midig ya ceebka orod baan ahaan lahaa wur, macnaha dadka qaar oo balaayada ah oo garbahana waa iska bari lahaa, waxaan dhihi lahaa wuri please waa ku barya iga bootiya hay ceebayn haddii kale social media lagu maadsanayo. Dadka dambeedyada joogay difaaciyada waxay ku xun yihiin ceeb ujoog wayaan buri social media la keenay wuri ceebtooda marka habeenka garbuhu ay ku baashaalaan. Marka wuxuu yiri haddaan dambeed midig ahaan lahaa wuri ya ma jeclaan lahayn buri ciyaaryahanada iga halista badan inaan hoosta galgalo. Sidoo kalena markaan arkay inaan wax ka qaban karin waxaan dhihi lahaa wuri ya please almiina iga yarayno haddii kale dadku igu maadsanayn saaxiib baan dhihi lahaa wuri hoostaan ka geli lahaa. Wuu qoslay ya. Xilli sidoo kale uu sheegay markii Neymar uu kasoo laabanayay ya waxaa la yidhi noo sheeg goorta aad dareentay ya maraad hooyadaa la kulmaysay oo aad aad u cabsatay. Marmarka qaar waalidku maraad la kulmaysa waxaa jirta oo lagu dhaarsan yahay oo maanta oo kale hawshii lagu diray aad soo dayacday, beer aadaa lagu yidhi saakay waa diiday, habeenkii ta kusoo hooyanay maam hooyaa la kulmaysaa iyo aabbaa la kulmaysaa familkii, maanta kale soo shaqeeyaa lagu yidhi yani shaqada aada lagu yidhi ama dukaankii aad ama meel kale aad waa diiday. Markaad soo hooyanayso waa lagu sugayaa ilma annaga meesha lagu soo hooyin jiray ayaan ka fikri jirnay cabada dad wax diido ma inta kusoo hooyanaysaa. Sidoo kale wax baraa lagu yidhi ama dugsigaad diiday ama iskoolkeed aadi weysay ama dugsigaad aadi weysay waa lagu sugayaa. Yamal wuxuu ku leeyahay runtii aniga goorta aan dareemay hooyaday aan la kulmay inaan aad uga cabsado waxay ahayd buuri mar dhexdaas buuri ya markii aan kasoo laabanayay dalxiiska oo markuu dalxiiska kasoo laabanay intay ahayd waa markuu Neymar lasoo kulmaya waa macnaha wuxuu caddaynayaa hooyadii xataa inaysan ka helin dabeecadihiisi uu dareemayay inay hooyadii dabeecadiisa ka helin. Brazil uu tagay dheedheel uu galay inta ku dhac inta ku dhac Neymar ayuu ku life style yahay wiilkan. Waa sababta markasta looga shakin leeyahay runtii kan amuu meel xun u dambaysaa Neymar meel xun u dambaysay. Nin Neymar idol u yahay oo Neymar ku dayda ilmo Neymar ah waa halaaba moogtahay Neymarkii ku daba daysaday isla socod meesha ilaa hadda ilaa markaas wadda ninkan uu ka cabsanay hooyadii inuu la kulmay kasoo bilo ilaa al'aan buuqa lagu jiraa markaas ilaa al'aan waa diyaa fardhis iyo buuq iyo khajaja xataa way saameysay way yani xirfadiisa waayadan. Dadku waa waali jira xataa dambeedii waxaa soo baxay intaan dhahay anaa ka dabagashanaa fanaanada qof kasta waxa waa ka dabagashanaya macnaha garoomada qaar asaa mucaarad looga yahay oo saacadan Barca ixtimaaladu ka walsanayd waay wiilkan isagoo cunug yara garoon walbaan tagno awey ah loogu kacsan yahay. Marka wuu dareemayay maalin laweed farfardhisku Brazil iyo la kulanka Neymar kusoo sameeyey hooyadiina aanu ku faraxsanayn. Alcamuum Lionel wuxuu ahaa ninka go'aamini jiray marka Barcelona ciyaaryahanka imaanaya xataayo waa ninka toddobaadkan ugu hodansan kamaldaariga waa Messi inay cid gaari karto masalana Yamal iyo Malyaalo iyo baleerada maanta banooniga ciyaaraba cid inay Messi gaari karto wax suurtagal ma aha. Waa ninka maanta maraya 47 koob waayiisa Inter Miami macnaha toddobaadkan uu koob ku qaaday waa ninka maraya 47 koob waayiisa weeyaan Messi. Waa ninka sidoo kale todobaadka waa marka ninka ugu hodansan maqaar koobka weeyaan. Sidoo kale waa ninka ugu caawinta badan kamaldaariga uu todobaadkan uu sameeyey. Sidoo kale waa ninka haysta koob walba xataa marka lagu daro World Cup. Waa ninka 10 La Liga haysta weeyaan. Waa sababta saaka idin dhahay Madrid waxay yidhaahdeen madaxweynahoodu La Liga cadaalad kama jirto, La Ligan easy nooma inaan qaadqaadno, laakiin Champions League weyn easy uu noo yahay. Sababta mataqaanin buu kala jeedaa yacni La Liga waana lagu jiifa uu taagan yahay macnaha ciyaaryahankan ugu badan La Liga uu yidhi xataa 5 horyaal ma haysto ugu koobka badan, halka Champions League ay noo haystaan ciyaaryahan 6 5 iyo iska marayaan buu macnaha. Marka Barcelona wuxuu ku eeday waqti dhow ama waqtiyada lasoo dhaafay inay garsoorka laaluushii jireen ama laakiin sida caadiga ah Barcelona La Liga way daldali jirtay. Hadda fiir Messi kaliya 10 La Liga u tiirsan, Ya sidoo kale Champions League afar baa u tirsan Lionel koobkiisa marka la eego, sideed Ballon d'Or u tirsan tahay. Marka waxa weeyaan toddobaadku waxa weeyaan kab weyn booda uu gashtay markuu 2023dii kooxda imaanayay Miami. Miami waxay joogtay meeshaas bay ka joogtay kala horeynta meesha ugu hooseysa ay markuu imaanayay Messi kooxdan meesha ugu hooseysa horyaal ka joogeen. 2 sano kadib waa ka saddex koob ayuu la qaaday. Haddana MLS Cupka ugu weynaa wadanka ayuu finalkooda 6da bishan la ciyaaraya Mulero. Taasu waa taa. Tababaraha Barça wuxuu yihi: "Please, Araujo ka bootiya." Yani todobaadkan kulanka ataa Atletico inuusan ciyaarin baa la sheegay habeenka Talaadada, habeen dambe. Marka wuxuu yihi Araujo arrimo wuxuu u maqan yahay buuri oo isagoo u gaara ya. Marka inuu ninkaas ka leexduur macnaha arrintii Maguire uu ku haysatay Premier League ayuu ninkan maanta maraya ka war tabeer tababar wuxuu maraya dhahayo: "War please, ninkaas ha la ixtiraamo." Ya asna qalad ujoog waa xilli Barça xalli hogaanka loo liiga la wareegeen. Waxay maxaa yeelay Madrid bayba ka jaban tahay aantan oo kaliya hal ciyaar badisay afartii ciyaar lasoo dhaafay aweyga still kul awey ugu dambeeya jira oo Bilbao ay la ciyaarayaano. Marka taasu waa taa. Xilli Rodrigo saaka aan lahayn ninkaas wuxuu ku dhex jiraa xilligiisa ugu xumaa waqtigiisa kubadda cagta. Ninkii mar waaweynka ahaa ba hadda wuxuu marayaa 30 ciyaarood oo gool la'aan ah, 30 kulan gool la'aan Rodrigo. Wayaay, waraakaas amara ku habsaday. Xilli la sheegay Stergen in tababarka maanta dib ugu soo laabtay, uu rajeynayo Barca inuu dib ugu ciyaaro. Ha yeeshee January kooxo kale doondoonaya le macquul ma ahan. Hadda laba kale gool hayay sii joogaan. Dhinaca kale waxa weeyaan United waxaa la leeyahay si serious bay u doonayaan baa leeyahay ninka la yiraahdo Fede Valverde. Valverde wuxuu ku nacay Madrid maalin kasta inuu adeegsanayaan boos khaldan, maalin uu ka cabaaday. Marka Manchester ba arka eegaysaa leeyahay maalin xataa Fini bay indhaha ku hayeen. Marmarka qaar ciyaartooga suuqa wuu saameeyaa. Hadda Baleba oo kale sikan aad u Brighton ugu wareeray markii Manchester uu ku dhawaaday inuu ku biro, laakiin laga diiday, lacag badan la weydiiyey. Ninkaas hadda foomkiisa wuu wareeray. Ciyaaryahanada qaar marka suuqa xantooda hadday timaado maskaxda way ka tagtaa. Hadda fiiri Semenyo, January-dan kooxo badan ku tashanayo, haddana waa ninka aan wax gool ku lug lahayn shantii ciyaar lasoo dhaafay, dhalis iyo caawin. Sameeyihii dadka jiidanayay, banooniga jiidanayay, markii uu maqlay Manchester United ku doonaysa, City ku doonaysa, Liverpool baa ku doonaysa, Campbell iyo kano waa ka war asxaabta nabadgelyo.